Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekada Masar cad baan usoo xidhay maanta. Waa la yaabay. Anigoo dhalinyaro ah, inan yaroo qurux badan oo cad ayaanu iska jeclaanay inaan iskuulkan wada dhigan jirnay, uunu ka wada baxnay. Deetana waxaa dhacday in inanku unu ka iman degmadan ku dhashay iyo magaaladan ku dhashay toona. Waan isla baxnay, xaafadaydu way la ogolaatay inuu ila guuro oo waan la guuray. Ninkayga waa laygu daray, waan isguursanay, magaaladiisana degnay. Waxaa igu dhacday inaan dhali waayo oo ay gaadho muddo 9 bilooda inaanan dhalin, 10, 11 biloodna dhaaftayba. Waxaa dhacday inuu ninkaygu igu bilaabay inuu dilo, uu jirdil igu sameeyo, meelaha allaale meelaha qarsoonay reerkoodu arkayna uu gawda iga saaro. Baalihi madhalayskii, baalihi anaa waxba dhalay, waa ina iska kaa furaa, waa ina kugu celiya magaaladiini iyo reerkiini, qashin yahay. Siduu ii caayi jiray adduunka cidii caydaa ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inkastoonu ninkiis qabno, carruur badan iminkas ku leenahay. Maalintuu Ilaahay ubadigna kala siiyey ee 11 bilood laga joogay ayaa maalin maalmaha kamid a guriga ku dhex suuxay. Waa la iqaaday, dhakhtarkaa la igeeyey. Wuxuu ogaaday ninkaygu inaan uur leeyahay, ilmihiisi curadna aan sido. Halkaasuu iga dhunkaday, dhabanadu iga dhunkaday. "Xabiibi, saamax," buu igu yidhi, "adduunka waa laga tegayaaye, waxaan kugu sameeyo dhanna ka raali noqo." Waxba ayaan hadal idinku wareerina, halkii ayaanu ninkii iska soo raacnay. Maalintii uu ogaaday uur inaan leeyahay, wuxuu ihi: "Naagta malaha ima fiicnay, aniga ila joogtay iyo ilmuhu kasoo dhicina hooyo iyo aabahayo." Hooyadii aabihii buu ii geeyey. Ilaa aan uurkayga walacbaxayo 5 bilood ka gaadhaya, guriga hooyadii iyo aabihii baan joogay. Maalin maalin waxaa kamid ah ayaa wuxuu ihi: "Waa caadi xaajideed, maadaama uurkeedu weynaaday, 5 iyo 6 gaadhay, walaacina ay ka baxday, aad xanaaniseen, sida la ii koolkoolin jiray, cuntada la isiin jiray baan idin ogeyn," baa gurigii laigu soo celiyey, gurigaygii laigu guursaday ee laigu garaaci jiray. Halkii maalin maalmaha kamid ah oo ay jimco tahay, hinday sheekada waxaan laiga soo dhiibay waa taa jimcaha weeyaan, ayaa hilib laga keenay bay tiri. Walaashii baa tiri: "Inantii uurka lahayd ma soo adeegan karta oo in hilibo yaro intaas." Waan qawaday hilibkii, saasaan u eeg alla yaraa. Deetana waan qaaday oo biyihii baan saaray. Marka saa biyii dabka ugu shiday ayaa markuu saddex jeer fax soo yidhi ayaa naag uur loo iska gaajoona soo guriguna usoo furmay oo cunto loo soo karin jiray baan ahaaye, dhuluq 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 dhowr wasladood ka siiyey. Hilibkii baa ila yaraaday meesha ku jiray, khudaartii aan jarjaray baa isleekaan waayey. Xabad yaroo dhaloo aya oo kuwa xaafadaha jaarka iyagu lahaan jireen fara badan oo meelaha nagu dhegana ayaa qiif qiiftiisii maqlay oo urta hilibka soo uriyo, jab baan soo siiyo. Waan xasuustaa bisinkan u qabtay, waan qawracayayigii in alaala intii hilibkii lai keenay uga eeg baan ka gooyey, waan u karkariyey, khudaartii baan ugu daray. Ana intii hilibka ku harsanay biyaha cad ku jirtaan gamta ka saaray. Naag uurla baan ahaye, warqadna waan u qoray: "Xaaji, maanta dhan waan ma tegaye, wax igu dhacay garan maayo, ma cuntadaayo wartaga xasle, cunto dambe ayaa laguu guurin, laguu dhiibin." Waa jimcihii ugu horreeyeen cunto kariyo markii guriga hooyadii laiga soo celiyey. Markaa waan seexday, cuntada ka dharag. Halkii baan anigoo hurdo cuntadii intuu kasoo dhargay itoosiyey: "Xabiibi macaan, cuntadu macaanayda maanta maxaad ku dartay? Muddo cunto imaad karin, ma waxaasaa macaana rag."